Si looga gabaad yeelo dadka wadooyinka ku hoyda qabowga dhaca xilliga jiilaalka. Mid ka mid ah dadka guryaha dhisa ee ku nool magaalada Toronto ee Canada ayaa caawinaya dhibanayaashaasi. Khaliil Sefraaj oo caawintiisa bilaabay bil ka hor ayaa guryo adag oo ka samaysan alwaax u dhisa dadka hoyla-aanta ku ah magaaladiisa. Qiyaastii 8 saac ayuu gurigiiba ku qaataa, isaga oo qalabka dhismahana kusoo iibiya lacag dhan $1000. Waase uu ku faraxsan yahay garab istaagga dadka u baahan. Muuqaalbaahiyaha CBC ayuu u sheegay, "Tani waa waxa kaliya ee aan sameyn karo si dadka bannaanyaalka ah ay u samatabaxaan xilliga qaboobaha." 28 jirkan ayaa intaasi ku daray in guryahan ay xoogaa diirimaad ah ka heli karaan dadka hoyla-aanta ah ee ku nool Toronto. Si dadaalkiisu u gaaro dad badan ayuu dadka ku booriyaa in ay gacan ka geystaan caawinaada uu wado, isaga oo u sameeyey koonto sahashay in la helo $50,000. Guryahan ayaa u sahlaya dadka hoyla-aanta ah in ay qaataan haddii ay doonayaan in ay degaan deegaan cusub isaga oo sidiisa u dhisan. Inta badan jiilaalka oo ah xilli qabow marka la joogo wadamada ku yaala waqooyiga dhulbaraha waxa uu bilowdaa 21-ka Diseembar isaga oo xiriirsanaada ilaa 21-ka Maarso.